Xagga towbada, inay towbada aarka Sanaag ay adag tahay. Haddaad tirahdaan ka war isqaawin jirtay, war jidhkeeday sidaa ku samayn jirtay, war noloshaasaa ka taala. Nacam, waa kuwoga, waa dembi, waa dembi. Eeg walaal, waa dembi.
Daaci Mukhtaar waxaa moodaa qofka uu ka hadlayo inuusan garanayn. Qof wuxuu u maleeyaa muslin oo waxyaabo xun samayn jiray, laakiin uma waqabo qofkan qof diintii ka baxay, Ilaahay caayay, rasuulkiisa caayay, bini aadanka oo dhan, Soomaaliyeed oo dhan wada caayay, xumaan kalena kusii darsaday, ka ganacsan jiray jirkiisa. Waxaasoo dhan inay tahay kama warqabo, mise uu iska yeelyeelayaa. Wuxuu ka dhigayaa qof muslina oo xumaantaa samayn jiray oo in Ilaahay ka cafiyo keliya ka baryay.
Saaka waxaan kacay salaada subax, mogtahay, because xalayaa soomanaa. Waxaa dhahay, "No, I'm not like soonkayga maku ciyaarayo." So saaka subaxii marka soo kacay, laba waxaa kusoo kacay, labada waxaa kusoo hay maxkamadeyninaya. Aniga waa iska afdheerhe inaa 2000 iyo sanadka hadda soo socda, insha Allah, cunug dhalo oo nin guursado iyo inaa hooyadii la hadlo.
Qoftan waxay is leedahay dembigaaga aada u badano, maalinkii keliya soonkii ku ekaan waayo, habeenkiina uu ku dar. Kusoo dhawaada Soomaali Maxmed, channelka Mudan Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee. Maanta waxaa isla arki doonaa oo ka falcelin doonaa qoftii Soomaalida ugu dhaqanka xumayd, ugu xumayd, wax kastoo la sheego xumaantaba iyadoo isku darsatay, ayaa sheegtay inay ka toobad keentay, waxaasna ay dib uga soo laabatay. Marka waa isla arki doonaa bal dadku waxay ka dhaheen iyo annaga waxay nala tahayba. Marka isku soo noqod wanaagsan.
A few moments later.
Horta saa wada ogtihiinba, qofta lagu magacaabo Queen Qaawan oo Soomaalida ugu suntanayd, markii xumaan la sheegaba iyada ay magaceeda sheegi jireen, ayaa sheegtay inay soo muslintay, soo muslin ay toobad keentay. Soomaalidana waxaa moodaa qof professor ama qof Cristiano Ronaldo inuu soo muslimaa moodaa, si ugu farxeen iyo si u soo dhaweynayaan. Laakiin ma waxay ka wadataa qorshe mise waa wax si runa ay u rabto oo ay iyadu xumaantaa la xumaatay, kadibna ay istiri iskaga bax? Bal muuqaalkeedan bal la fiiro.
Lahay makuu sheegaa dembiga waxaa lay dadka hortiisa haddaa ku gasho, waa ina dadka hortiisa aa mataqaana aad dadka raaligelisa, mogtahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa raaligelin, waxaan weydiisanayaa cafis. Walaahi daacadayga tahay, anaa ogtaydin weliga mayda raaligelinayn xagga ilaha layga soo wadaaye.
Qofta horta muuqaalkeeda wakaa livekaasi soo gashay, waxay tiri inaa ka toobadkeenaa rabaa waxyaabihii hore khaladaadkaa sameeyey, waana ka xumaa, Soomaalidana waa ka raali gelinaya. Laakiin Soomaalidu hoos uma sii fiirina, wixii bay iskala kacday, iskala boodboodeen. Waxaa moodaa Ronaldo in la yiri muslim buu noqda si ugu farxeen. Wayna fiicantaha qofka muslimka haddaa xumaan uu kasoo laabtaa ku farxdi, laakiin waxaa inay la isweydiiyo mudan, qofka hadduu xumaanta Ilaahay uu ka galaye, Ilaahay intuu lagu noqdo muu dhaho Ilaah waa ka toobad keenaya, salaadiisa oo tukado, iswanaajiyo? Sida toobadda saxda waa saaste. Laakiin live lama soo galo oo lama dhaho waa toobad keenaya dadka xijaab yar inta loo soo xirto. Anna sheekadeeda markaa arkay waxay soo xasuusisay sheeko iyaan dhaweeda gabar Instagramka caan ka ahayd oo Instagram model ahayd oo aan ayadoo kale ahayn oo jirkeeda kama ganacsan jirin, laakiin dadka caanka ah kuwa ka dhex qadeeya fanaaniinta iyo dadka baalkeyga la seexdo oo lacagta ka qaata qofkaasi ahayd baa maalin sidii loo joogay waxay tiri waxaa noqonayaa muslim. Adduunkii oo dhan muslimiintii waa soo dhaweeyey, waxay dhaheen qoftaa muslim weeye, waa la soo dhaweeyey. Kadibna fanaan muslim oo Maraykan oo rapper ay isguursadeen isla markiiba. Kadibna isla markiiba hadda dhowr bil midhaa markay isqabeen ba haddana kala tageen. Ugu dambeyntii naagtii muslimka ahaydba sideedii bay kusoo laabatay. Walba waxay soo dhigi jirtay Instagramka sawiro aan qaawanaan, wax yara ka harsan yihiin, laakiin Queen Qaawan way dhaantay. Marka anigana waxaan ka shakisanaa qoftan inay sidii oo kale qoftaasay soo fiirisay, way aragtay inay u shaqaysay, wixii views badan ay ku heshay, marka isla sidii oo kale ay sameynaysaa. Waxaasna waxaa kuu cadayna bal muuqaalka ila fiiri.
Saaka waxaan kacay salaada subax, mogtahay, because xalayaa soomanaa. Waxaa dhahay, "No, I'm not like soonkayga maku ciyaarayo." So saaka subaxii marka soo kacay, laba waxaa kusoo kacay, labada waxaa kusoo hay maxkamadeyninaya. Aniga waa iska afdheerhe Inaa 2000 iyo sanadka hadda soo socda, insha Allah, cunug dhalo oo nin guursado iyo inaa hooyadii la hadlo.
Markii laga soo tago soonka habeenkii, waa waxaa isla ogeen soonka in maalin la soomo, laakiin iyadoo habeenkii ku darta midha waxaa is leedahay dembiyadaadu way badan yihiin, habeenkana ugu sii dar. Markii laga soo tago, laakiin waxa la yaab kale waxay tahay waxa ugu horeeya oo subaxii markay soo kacday ay rabtay inay samayso waa inay 2026 uu nin guursado. Taasna dee way iska caddahay, dee markii qofku weynaado dee cid daawanaysa ma laha, qof lacag ku bixinaya ma laha, qof 40 jir oo baalkii. Marka waxay istiri markii u socon weyday, cid daawatana weyday, bay waxay istiri waa inaa meel kaloo lacag ka heshid ee aad samaysataa. Meeshaasna laba meelood bay u noqotay: inay TikTok live-ka Soomaalida soo dhex gasho oo live-ka giftiyo loo dirdiro, iyo inay guursato oo mid maskiin oo isdhahaya qoftaan muslimnimada jeclaysii oo xoogaa lacaga haysta ay ku qabsato, kadibna xaggaa ay ka dhurato lacagta. Labadaasaa usoo baxday. Labadaasna waa isla labadii maye midka ah qof caana in la guursado oo lacag haysta. Waa isla wixii ay samaysay gabadha hore oo inii sheegayay oo Instagram modelka ahayd. Qof muslim noqo, xijaab soo xiro, kadibna qof caan oo xoogaa lacag haysta ku qabso, kadibna dee lacagta iska cun. Ilaa qof weyn cid daawanaysa ma laha oo qaawan oo baalki.
Faarax haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed ma gaari karno. Yani the reasonka I will tell you, gabdhaha Soomaaliyeed waa dadka ugu badan oo kuu ducaynaya, ku dhiirigelinaya gabadheena. Raggii Soomaaliyeed iyagaaba dhaliil iyo ceeb isla raadinayo, naartiiba isu tallaalayaanba.
Inaa horta qofka diinta kusoo dhaweysid oo aa tiraahdid soo dhawow waa wax fiican, laakiin inaad dadka isla xamataan waa wax xun. Ninka dhalinyarada meesha uu tegay qoftii uu soo dhaweynayaa, wuxuu leeyahay gabdhaha naga fiican iyo dhalinyarada raggu waa cadaab iyo balaayo isku wadaan. Laakiin midoos isweydiin waxay tahay isla gabdhaha laftigooda markii xumaydoo live-ka soo geli jirtay kuwii dhihi jiray weeye qoftaan iska baalkooda, laakiin waa runley, runtaa ku jecla, waxyaabaha noocaasa dadka usoo qori jiray baa haddana meesha ka taageeraya. Teeda kale in la isweydiiyo weeye qofka run weeye, qofka muslim haddaa noqonaysid dee ani iima noqonaysid, adaa isku noqonay. Marka qofku waa inuu isagu wixiisa haysta, laakiin qofka inuu fiican yahay in kale waxaa ku kala ogaanaya haddaysa is soo dhoweyn oo qofka ay qofkii xunoo waa toobad keenaya ay commentiga usoo camirin, dad fiican maaha, waxaa wax la qaadan kara. Isaga keliyana maaha waxaa saa ugu baalkiysan gabadhaasoo saa usoo dhaweynaya. Waxaa kamid ah daaciga Soomaaliyeed, Daaci Mukhtaar, oo asaguna aad iyo aada usoo dhaweynaya, commentiga uu soo qoraya ayaabay sido fiidiyo kasoo sameeyey. Xataa ninka waa ninka gaarsiiyey, xataa uu leeyahay Aarka Sanaag iyo qoftan Guiqaawane waxaaba dembi badan buu wuxuu leeyahay Aarka Sanaag. Aarka Sanaag toobadiisa in la aqbalayo in ayada la aqbalo ayadaa dhow uu ku leeyahay. Intaasuu gaarsiiyey heerka uu soo dhaweyntii ka wado iyo waxyada uu sida gabadha.
Waa Yaasmiin Asture, waa Yaasmiin Asture, baxsan, boqorsan, qiimo badaneh. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ogow, qof kugula gorgortami karaa ma jiro toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala.
Daacigu waa kaas dee, soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo ammaanta waa meel laga kala marmala. Teeda kale waxa aan ninkaa u dooran lahaynba qoftaasi waxay rabtaa inay guursato 2026-kii. Marka daaciga booska inuu galo cid uga habboon ma laha oo qoftaasi uu diinta jeclaysiiyo si dhinka uu qabto.
Xagga towbada, inay towbada Aarka Sanaag ay adag tahay. Haddaad tidhahdaan ka war war isqaawin jirtay, war jidhkeeday sidaa ku samayn jirtay, war noloshaasaa ka taala, nacam, waa kuuga, waa dembi, waa dembi. Like walaal, waa dembi. Maxaan ku yidhi? Waa dembi. Dembi nooc maadee? Dembi ayada iyo Allah ka dhexeeya, ayada iyo Allah dembi ka dhexeeya. Laakiin marka maad aragteen gabadhaas markii Queen Qaawan ugu qornayd iyo hadda ay Yaasmiin Asturan tahayba, labada gooraba iyadoo qabiil aflagaadeynaysa ma ku jirtaa?
Daaciga waxaan u malaynayaa inuusan qoftaasi garanayn ama ugu yaraan uu isdoqondisiinayo, xumaanteeda uu gadaal hoos ka soo marmarayo, uu ka kala reebayo. Qoftaa keliya xumaan keliya ma samayn jirin, diintay ka baxday, Ilaahay bay caysay, rasuulkiisay caysay, bini aadankii Soomaaliyeed oo dhan bay caysay, qof ay cayn ma laha. Marka shiikhyaday cayday, cid kastay cayday. Marka inaad dhahdid toobadeeda fudud iyo aarka sanaagoo muslin oo shahaadanayo oo salaadiisa tukanaya, tiisaaba sii adagba. Naga daadee taa waa ciyaar weeye waxaa.
Subax kuu tahay hadday galab ku tahayna, galab wanaagsan. Waa walaasha Yaasmiin oo ku dheheysa siday ii tahay quruxdaydii, ma fiican tahay? Horta meeshan waxaan usoo fariistay inaan mahadcelin aan u celiyo bulshada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin gabdhaheyga Soomaalida ah, waa idin jeclahay walaalayaal, warabulkabac waa idin jeclahay kelmadda.
Dee Soomaalida inaa u mahad celisay khasab weeye. Waxaa arkaysaa qoftan viewska ay heshay intay isqaawinaysay oo isbaalikeenaysay iyo inta kadib ay heshay markay waad ka toobad keen. Waxaa badan inta markay ka toobad keentay ay tiri intay heshay malaayiin baa u daawanaysa muuqa. Halka markii hore qof kasta uu iska dhaafin jiray oo islaa qofkan qof xun weeye, yaan lagugu arkin, oo cid kasta ka dhoowan jirtay. Hadda viewskeedu waa cirka, laakiin waxaan rajeynayaa inaysan waxeedii hore ku laaban, sababtoo hadday hadda ku laabato viewskaasna ay haysato, subscriberka dadka u saari doono waxay cirkaasi gelayaan, sababtoo ah malaayiintaas oo awal aan aqoon baa hadda bartay oo subscribe u saaray, oo xataa kuwo Daaci Mukhtaar ka maqlay qofta dembigeedu uu yaryahay baa awalna ka dhudhuwan jiray baa hadda kusii dhiiranaya oo taageeraya. Marka waxaan rajeynayaa inaysan saas noqon oo caadi noqoto. Muuqaalkeena maanta inta isku eegaya.